Munaasabadan lagu dahfurayay barnaamij looga talagalay in lagu afuriyo in ka badan 1000 qofood inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, xubno ka socda baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wakiilo ka socday maamulka degmada Baydhabo. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Saalax Shariif Siidkey, ayaa tallaabo wanaagsan ku tilmaamay u gargaaridda dadka tabaalaysan, isagoona mahad ballaaran u jeediyey hay-adda Haydar iyo madaxda iyo shacabka walaalahana ee Turkiga.
Bulshada Soomaaliyeed is caawinin, Ilaahay siinin caawi. May baaqan jeediyaane anoo ka hadalo magaca wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, ma inta baaqan ku jeediyaane dadka Ilaahay walasi oo ganacsatada ah ha ku jeedan deegaanadan Koonfur Galbeed intii bulshadii oo caawiyaan, intii may leedahay ganacsasho fududeeyaan, intii may leedahay bilo barakaysan Ramadaan daraadiya sicirkan in qaalin, intii may leedahay masaakiinta caawiyaan, zakaadiyo may leedahay masaakiinta ka nagan, intii may leedahay las caawiya dhammaan bulshada, ganacsatada iyo dadka diasporaha oo dibado jaran iyo qof walba Ilaahay warsii iyo dadka mas'uuliyiinta ee dowladda iskala jarna dhammaan ma inka baaqana intii may leedahay lamba alay wali karaanjiye.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Ilyaas Saciid Cali, ayaa si weyn uga hadlay howlaha lagu afurinayo dadka saboolka ee ku nool magaalada Baydhabo. Mahadcelinka sokow, waxa ugu baaqay qurbajoogta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Koonfur Galbeed, meel kasta ay joogaan, inay ka qayb qaataan afurinta dadka walaalaha ee danyarta ee ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wayba inteegna siisan araga haytaan una oo ku dareerna runtii xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirka awqaaftii arrimo diinta Wasiir Saalax iyo anoo wasaaraddii warfaafintii wacyigelinta ku dareera, xildhibaana, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Baydhabo. Waybaba intan rogna ini una kula yani qaybayna runtii amba afurina runtii afur iyo yani inka deeqeen dad deeraw 1000 qofood hay-adun runtii leeraw Haydar. Afurkaasoo USA fududeeyahaya amba iyo fududeeyahayta wasaaradda awqaafta iyo arrimo diinta. Runtii afurkun waybaaba laka afurii doonay 30,000 maalmood 1000 qofood yamay laraayusa si toos yani lin afurii doona. Eed eed yamay laraayusan ka faraxsana runtii 1000 qofood iku badan yamay laraayusaad aan baahan in la afuriyey, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin way barajayaane inta dhimangna may laraayusaada ini una yani kaalintiyaan ku qaado doona kan xukuumad ahaan. Wayba mahadnaqay marka hore awalan dowladda walaala una ena runtii Turki, hay-adda la eraw Haydar iyo maylarayusad wasaaradda awqaafta iyo arrimo diinta, Wasiir Saalax oo uu siina juhdo badan iyo waqti badan runtii iyo isku geliya runtii sida intuun qof ee runtii magaalada Baydhabo runtii linka afuri lahaay. Wayba rajeeyaan maylarayusaada ini uun afurku maylarayusaada dadkuun afursho ilaa iyo 30 gee runtii iyo helo doonaan insha Allah. Kan maylarayusaada dhammaan qurba joogta ku jeeda deegaanadan runtii waybaan ka baaqaane ini iyo dadsho afur runtii dadsho masaakiinta runtii iyo kaalin weyn ku jeystaan runtii isxilqaamaan ganacsata qurba joog dhammaantiyo. Wayba la dareena Ilaahay subxaanahu wa tacaala ini uusa eri: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa."
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.